Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Farriintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanaynin hadday xitaa joogto. Ku dhaliili maya Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay, inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhursugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamaye inaanaan bun idinku amaahinayn, oo xataa hadday gaadho waa laysku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummaddayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Waxaynu ku ballansannahay inaynu mucaarad wax dhisan noqonno oo aynu dalkan sidii aynu u ilaalin jirnay u ilaalinno. Madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa horta inuu Ilaahay xilka ku astiraynu ugu ducaynaynaa, innagoo Kulmiye ah oo horseeda ayaynu u ducaynaynaa. Madaxweyne, wixii wanaaga waanu kugula shaqaynaynaa, wixii xumaanana waanu kaaga soo horjeesanaynaa. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Farriintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanaynin hadday xitaa joogto. Ku dhaliili maya Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay, inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhursugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamaye inaanaan bun idinku amaahinayn, oo xataa hadday gaadho waa laysku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummaddayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Waxaynu ku ballansannahay inaynu mucaarad wax dhisan noqonno oo aynu dalkan sidii aynu u ilaalin jirnay u ilaalinno. Madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa horta inuu Ilaahay xilka ku astiraynu ugu ducaynaynaa, innagoo Kulmiye ah oo horseeda ayaynu u ducaynaynaa. Madaxweyne, wixii wanaaga waanu kugula shaqaynaynaa, wixii xumaanana waanu kaaga soo.